Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videoga, insha Allah Ilaah haddii yiraahdo. Si ay gagal barateen, waxaan dhan waxaa idin siinayaa mugtahaday psychologyga oo idin rabaa inaan idinka saxo, Ilaah haddii yiraahdo, oo qaabka profitable loo noqdo waa qaabkan. Okay, inaad maskaxdaada control kartid, istaraatiijiyad simple isticmaali kartid. Saad kartid anna waxaas ay profitable iga dhigay. I know dhalinta fara badan ku dhex jirta suuqan profitable, inkastoo yoolkooda ahayn inay profitable noqdaan, balse hadda waxaad aragtay noqdaan in xoogaa ay ka jeegsadeen, maxaa la yirahdaa, Allahna dambi dhaafay, yoolkaas ay u jeegsadeen kee fiican, kee caan ah, kee dadka u badan yihiin, waxyaalahaas u jeejeedsadeen oo waxyaalahaas yoolkooda ka dhigeen oo yoolkoodii dhan way ilaabeen. Insha Allah haddaad videogan daawanayso, waxaan rajeynaya inaa subscribe ii saartid, inaad subscribe ii saartay. Haddaad subscribe ii saartan, insha Allah Allah haddii yiraahdana, maxaa la yiraahdo, commentiga waxaad jeceshahay mise waxaa ku dhiban tahay inaan kasoo hadlo aad jeclaan lahayd igu reeb. Yeah, insha Allah intuu sanadka dhammaan waxaan rabnaa inaan ku gaarno. Si aad aragteen, wax maalin walba wax free ah ayaan idiin soo dhigay. Asbuucii afar jeer maa idiin soo dhigay mise saddex jeer. Yeah, haddii dhalinta aan la soconna PDF-ka aan Allahna dubnaafi weli isdiiwaangelin, waxaan rajeynaya inay isdiiwaangeliyaan. Asbuucanna waxaa soo wadaa berito oo waxaan siin doonaa ardada istaraatiijiyadeena PDF oo ah sida u win garanay, sida loo win garay, sidii simple u tahay, intaasoo dhan, Ilaahay hadduu yiraahdo. Insha Allah waa bilaabsanaynaa. Waxaan bilaabsanaynaa keeping your mind clear when the markets are noisy. Micnaha maskaxdaada sidee looga dhigaa clear markii suuqa uu buuq badan yahay, suuqu xamaasad badan yahay? Soo waxaad garata maama, hal wax ogaada: suuqa maalin walba waa xamaasad, waa xamaadaysan yahay, waa noisy, maalin walba waa buuq badan, buuq aanan loo baahnayn. Maxaa la yirahdaa, dhaqaaqyo aadan faa'iido aadan ka lahayn. Dhaqaaq walboo dhaqaaqa micnaheeda maaha inaad faa'iido ka helaysid. Waxaad dhici karta dhaqaaqan oo dhaqaaqa inaad meesha bis faa'iido ka helaysid, intaan oo dhaqaaqday iyo intaan oo dhaqaaqday dhan inaadan adigu faa'iido aadan ka helin. That's how the market is. Balse idinka waxaan ogahay in laydinku soo dhiirigeliyay mise maskaxdiina laydin siiyey dhaqaaq walbo dhaqaaqa waa ka heli kartaa. So halka waxaa aragtay waxa weeye dhaqaaq walbo dhaqaaqaad isdaba ciirsanaysaa. Waxaas looma baahna. Waxaasna waxay kaa leexinayaan waddadaadii profitableka aad ku noqon lahayd. Okay, the noise of volatile markets, suuqa oo maxaa la yirahdaa xamaadeysan buuqa uu leeyahay. Okay, volatile markets kan oo for the most seasoned traders making it, yes, volatile marketska, suuqa oo xamaadeysan, xamaasaha badan, mise suuqa oo dhaqaaqyada xooliga leh, Allah noo dambi dhaafe, waxay xitaa carqaladeyn kartaa qofka, Allah noo dambi dhaafe, oo profitable traderka ah. Okay, qofka wax walbo yaqaana ayaa carqaladeyn kartaa, taasoo adeeg ka dhigaysa inuu qofka calm uu noqon karo, uu qofka isdejin karo, uu focus noqon karo, qofka wax diirad saari karo. Taas way adkeynaysaa. So waxaad karata ma so sidee ayaad, maxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaafe, uga adkaan kartaa inaad qofkii uu inaad noqotid calm, focus and collected, qof like free state of mind ku trade garanaya? Dadka akhriyay buugga, Allah noo dambi dhaafe, Trading the Zone oo Mark Douglas qoray, waxaa ku qoran, Allah noo dambi dhaafe, sidee u trade garanaysaa adoo maskaxdaada ay tahay free state of mind. Buuggaas markaa akhrinayaan profitable trader ahaa, ma fahmi jirin wuxuu ka hadli jiray until aan noqday profitable trader. Aan maanta idinka taladeena siinayo, ma fahmi jirin wuxuu ka hadli jiray buuggaas. Okay, free state of mind mise peace of mindkaaga waa inay ilaashan kartaa markaa suuqan soo imaan kartid, inaad la imaatid maskax aanan ka fikirin shalay inay khasaartay, maskax aanan ka fikirin inay khasaari doonto, maskax aanan ka fikirin wixii hadda socda, maskax aanan ka fikirin wixii dhici doona berito, maskax aan ka fikirin asbuuc dambe wixii dhici doona. Mar walbana aad ku trade garayn kartid presentiga, waqtiga hadda la joogo inaad ku trade garayn kartid. Socod garatay maaha? Every headline and price movement feels urgent, but reaching to everything only creates confusion. Oraah walba la dhaho mise waxa la yiraahdo wax walboo la qoro, dhaqaaq walboo dhaqaaqa suuqa, waxaad u malaynaysaa inaad ka qayb geli kartid. Tusaale ahaan, si hadda idiin sheegay casharka idinku bilaabayay, price walboo dhaqaaqa waxaas leedahay dhaqaaqan aan waa ka mid noqon lahaa, oo dhaqaaqa dhaqaaqay, oo dhaqaaqa waan ka mid noqon lahaa, dhaqaaqa dhaqaaqa anigu dhaqaaqa waan ka mid noqon lahaa. Taas waxay create garaynaysaa confusion, inaad wareertid. Soo waxaad kartid ma waxaana confusionka keena istaraatiijiyadaad isticmaalaysa. Istaraatiijiyadaad isticmaalaysa haddaysan ku ogol, haddii maxaa la yirahdaa aysan lahayn simple ay ahayn, tusaale ahaan oo dhaqaaq walbo dhaqaaqa ku dhehayso iska dabagal, dhaqaaq walbo dhaqaaqa isku dhehayso iska dabagal, dan waxay create garaynaysaa confusion. Iyo haddii istaraatiijiyadaada tahay complicated, aysan marxa waqti la trade garayn aysan lahayn, laakiin every dhaqaaq walbo dhaqaaqa iska rabto inaad iska dabageshid. Soo waxaad karata maaha? I hope inaad fahmaysid. So waa sii soconaynaaye.
Dhaqaaq walba dhaqaaq waxa u malaynaysa mid in la rabo la galayo, mid walba dhaqaaq walba dhaqaaqa, news walba soo baxa, news walba la dhaho, hadday wadamada dagaal geli rabaan, mid walba waxaa rabtaa inaad rabtid ficil ka samaysid, inaad reaction ka bixisid, inaad falcelin ka bixisaa rabtaa. Wax walba waxaas confusion ayay sameynaysaa, waxna kuma kare, waxna kama keenaysid. So waxaad garata maa, jooji waxyaalahaas qashinka iyo qurunka. Maskaxdaada ha noqoto maskax free state of mind. Peace of mindkaaga ku dadaal. Tradingka marka lagu jiro, peace of mindkaaga ku dadaal. The moment aad peace of mindkaaga iskaga dhishid, you are fucked up. Wallahi you are fucked up. Xitaa haddaad istaraatiijiyada kan ugu wanaagsan haysatid, khasaaro waxay ku keenaysaa aad adigu arkaysid, hadhow aad ka shalayn doontid. Peace of mindkiina ku dadaala, dhalinyaro. Talada idin siinaya, peace of mindkiina ku dadaala. Okay, maskaxdiina ku dadaala. Okay, a clear mind is your strongest asset. Socdadana maskaxda markay tahay maskax nadiifsan, maskaxdaada markay tahay maskax clear ah, waa the strongest asset. Xitaa haddaad the worst strategy ever, xitaa haddaad haysatid 2% win rate, like 20% win rate oo istaraatiijiyadaada hadday tahay, profitable oo ku noqon karta haddii maskaxdaadu tahay, maxaa la yirahdaa, clear mind. Haddii maskaxdaadu tahay clear mind, wallahi 20% win rate ku noqon kartaa profitable. Socod karta ma? So maskaxdiina ku dadaala. Socod karteed ma? Insha Allah, ilaah haduu yirahdana, maraa waxaan isku dayayaa inaan sameyno bootcamp oo mastermind ah, bootcamp aan mastermind aan bilaabi doono, Ilaahay hadduu yiraahdo, sanadaha bilooyinka soo socda, Ilaah hadduu yiraahdo. Haddaan kun gaarno, waa idin sameynaya live webinar free idin siinaya, mastermind oo bootcamp oo maskaxda sida loo control idin baraya, waxyaalahaas oo dhan si free idinku siin doono. Ani ii dadaala, ani si idinkugu dadaalayo. Socod karataan ma? Okay, how market noise impacts your mindset. Suuqa buuqiisa sidee u saameynaysaa fikirkaaga, sidee u saameynaysaa? Kow, anxiety overload. Walwal ayaa kugu beermanaya, walwal oo ayaa sii badanaya, waa walwalaysaa maanta dhan, adi dhan waan gariiraysaa. Like clear mind ma haysatid, wax simple ma haysatid. Like maanta ma ka fariisan kartid. Maanta haddaad dhahdid okay, hal waxa ogaan dhalinyaro, hal waxa rabaa idin xasuusiyo. Halka waxa suuqan usoo gashay soo maahan inaad freedom heshid? Yes, freedom usoo gashay suuqan inaad heshid. Then inaad, maxaa la yirahdaa, xornimo inaad heshay usoo gashay suuqan, xornimo dhaqaale inaad heshid. Then why xornimada dhaqaale u heli laadahay? Why freedomkaaga iskaga dheelisa? Adiga waaye, adiga wax ku mashquulsan waxyaalo complicated ah, adiga wax ku mashquulay waxyaalo, Allah noo dambi dhaafee, confusion ah. Markaas obviously freedomkaaga ma helaysid. Obviously you are, maxaa la yirahdaa, attached to this trading. Trading naa rabtaa maanta dhan, trading fiya iska fiirfiirsanaysaa. Socod karta ma? Meeshan hadallada idin dhahayo, qaabkan wax idinku sheegayo, 100% way kaga duwan tahay dhalinyarada kale oo suuqan ka dhex jira oo dhahaya mentor aan ahnay. Socod karta ma? Isku meel ma fariisan karno, sababta aniga waxaa idin siinaya waxyaalo profitable aad ku noqon lahaydeen. Maalinba ma idin dhahayo xariiqa xariiqa, trading view xariiqa, meesha magac u yeela. Waxyaalahaas waqti waqti dhumis waaye, confusion waaye, wax ay kugu taraysan habeeraati ma jirto. Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Okay, impulsive reaction, impulsive trading, taas xitaa waa la dhihi karaa. Impulsive reaction waxa weeye, afan kan si fiican idinkuma sharxin. Anxiety overload waa, Allaha noo dambi dhaaf, ina walwal xad dhaaf uu si kugu aad ka fikirto fakir badan, walwalba fara badan, maxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaafe. Constant fluctuation can trigger fear. Baqdinay sameyn kartaa isbedelka oo mar walba joogtada ah, taasoo sababaysa inaad ka baqatid hesitation inaad geshid mise second guessing inaad geshid, inaad ka qoomamaysid, maxaa la yirahdaa, inaad ka lalabaysid inaad trade geshid, inaad, maxaa la yirahdaa, second guessing geshid. So ma fahmin? So haddii istaraatiijiyadu tahay istaraatiijiyad, maxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaafe, confusion ah, istaraatiijiyada haddii tahay istaraatiijiyad complicated ah, second guessing aad gelay, Allah noo dambi dhaafe, hesitation aad gelay, adiga dhan waxaad waxaas leedahay niyo cilmigii waa taqaanaa, balse wixii sax cilmiga waa taqaanaa, laakiin lacag ma keenaysid. Yes, stagekaas some people stagekaas marayaan, stagekaas soo maray, ilaa haddii yiraahdo waqtigaas waxay waqtiga SMC isticmaali jiray. So anxiety overload kugu dhacaysa, waxaana kugu dhacaysa impulsive reaction mise impulsive trading waxa la yiraahdo, inaad trade ku geshid, inaad trade, maxaa la yirahdaa, the urge to jump in or out can distract from your strategy, increasing risky decision. Inaad dareentid, maxaa la yirahdaa, dareen inaad trade geshid. Haddaad maanta trade geli weysid, wax dareemaysa, xanuun aad dareemaysa adi dhan. So yeah, I know that xanuun aad dareemaysa, waxaa leedahay, sidee trade u geli waay, sidee trade u geli waay? Taas waxay kaa leexinaysaa istaraatiijiyadaada dhabta ah, taasoo saa'ideynaysa mise kordhinaysa inaad qaadatid go'aamo riski ah. Saxad karta ma? Go'aamo riski waxay noqon kartaa inaad trade fara badan qaadatid, tradeaha fara badan aad khasaartid. Saxad karta ma? Loss of focus.
Waxaad khasaaraysaa focuskaaga dhan. Too much information clouds your judgment. Too much information clouds your judgment. Taasna waxaa la dhihi karaa waxa ku dhacaysa waxa la yihahdo information dhehe analysis paralysis waxa la yihahdo. Soo fahmin? Taas waxa la yihahdo waxa kugu dhacaysa analysis paralysis waxa la yirahdaa kugu dhacaysa inaad information fara badan haystid, laakiin aadan samayn karin go'aan, aadan go'aan qaadan karin, aadan, Allah noo dambi dhaafee, ficil aadan ku dhaqaaqi karin. Waxaas oo dhan waxaa keena too much information kaas. Too much information maxaa keeni kara? Istaraatiijiyadeeda waxay haysataa too much information. Istaraatiijiyadeeda waxaa la rabaa simple, one to two to three, that's it. The rest maskaxdaada dhis. That's how saasaa lagaa rabaa inaad maskaxdaada dhisid, walaalayaal. Ee maahan istaraatiijiyadeeda inay leedahay 10 confluences mise 20 confluences mise 30 confluences mise 30 steps inay leedahay mise 10 steps inay leedahay. Socod garta ma? Too much information waayo waxaas. Too much information maskaxdiina ka dhaafa, iska dhaafa, ka tirtira, brother. Taas waxaa idin leeyahay, waxa martaan stage la yiraahdo iyo filtration process mise filtration phase. Dad qaar waxay dhihi karaan, ah, min chemistry ma sharaxaysa? Chemistry ma sharaxay. Stage waxa jira la dhaho filtration stage. Dad fara badan mise filtration phase. Dad fara badan waxaas kamid maqlin, balse anaa idin sheegaya. Stage waxa jira mise phase waxa jira la maro qofka markuu profitable noqonayo oo la yiraahdo filtration process. Haddii aad kusoo biirayso mentorshipkayga, anaa ku marsiinayo ka hor intaadan marin, intaadan mentorshipkayga kusoo marin, kusoo biirin. Sababta caqliyadii kaa dhigi waysay, haddaad caqligaaga iyo maskaxda hadda aad leedahay haddii kaa dhigi waysay profitable, dee markaad anigu iga imaanaysid waxaad u baahan tahay inaad profitable noqotid. Caqliga hadda aaminsan tahay oo kaa dhigi waysay profitable ayaa rabaa inaad kaa tirtiro iyada dhan. Okay, dadka filtration aqoon waa caano miirka. Marka tusaale ahaan shaaxa uu leeyahay caleen badan, sidaa darteedna shaax bis heshid, soo caano miir uma dhigaysid mise shaq shaq may dhahan dadka. Lahjada qof walba lahjada u yaqaana. Muhiimadda waxa weeye inaad aad fahanteen waxaan ka hadlayo. Waa inaan waxyaalaha muhiimka ku siiya, waxyaalaha qashinkana kaa leexiya. Wax walba aad taqaanid, fikrad walba aad leedahay, aad soo baratay, waxaa ku dhihi karaa waa qashin ay ka tanaasul. Sababta hadday wanaagsan yihiin mar hore profitable kaa dhigi lahaayeen. Balse idinku waxaad leedihiin waxa la yiraahdo, waxaad qabtaan dhibaato la yiraahdo, Allah noo dambi dhaafee, sunk cost fallacy. Sunk cost fallacy ay qabtaan waxa la yiraahdo, kama tanaasuli kartan sheegan niyo waqti fara badan ayaa igaga baxay, lacag fara badan ayaa igaga baxay, ma ka tanaasuli karin. Waxaasaad weli qabtaan. The moment aad waxaas ka tanaasushin, aad profitable noqonaysaan. Ani SMC meeqa sana igaga khasaartay? I think ku dhawaad 3 sana igaga khasaartay. I think leeyahay 2 sana igaga khasaartay SMC. Laakiin waan dareemay inaan haystay waxa la yirahdaa sunk cost fallacy inay haystay, dhibaatadaas inay haystay waan dareemay. Markaasaan ka tanaasulay. Idinkana waan rabaa inaad ka tanaasushin waxaas. Okay, strategies to stay clear and focused. Okay, strategy-ga oo loo noqonayo, habka loo noqon doono is clear and focused, Ilahay hadduu yiraahdo. Okay, set boundaries, limit your information intake, focus on what aligns with your strategy. Saa idin sheegay, yareeya informationkaad qaadanaysiin. Not every information oo suuqa dhex yaal, not every information oo qof walba idin siin karo inay wanaagsan yihiin. Wallahi, not every information inay wanaagsan tahay. Okay, focus garee mise diiradda saar kuwa align gareynaya istaraatiijiyadaad isticmaalaysa bis. Waa istaraatiijiyadaad hadday simple tahay. Okay, simple strategy bis. Istaraatiijiyada hadday simple tahay, markaas diiradda saar. Allah noo dambi dhaafo waxyaalaha align gareynaya istaraatiijiyadaada. Haddii istaraatiijiyadaadu ay tahay istaraatiijiyad complicated ah, Allah noo dambi dhaafe, informationkaad qaadanaysid ma limit gareyn kartid. You can never limit haddii istaraatiijiyadaada simple ahayn. Haddii istaraatiijiyadaada complicated tahay, informationkaad qaadanaysid ma limit gareyn kartid. Ma like ma joogteen, ma jaag yani ma limit gareyn kartid. Macnaha like xad mu yeeli kartid. Soo kartid, xad uma yeeli kartid. Information fara badan maalin walba lagu siinaya, adoo iyadoo lagu siinaya fikradda ah suuqa maalin walba cilmi cusubaa la bartaa. Okay, no problem, brother, cilmigaaga iska baro. Meeshan cilmi ma umaad mise inaa lacag samaysa umaad? Those are two different things. Fikradda ku fikiraysan aday ku saameyn doontaa. Trust your analysis. Aamin sharxadaada mise falanqayntaada falanqaynaysa. Believe in your prep work. Aaminaad, aamin ka qaad tradekaaga aad mar hore soo diyaarisay, waxyaalaha preparation workaaga samaysay, aaminaad. Okay, istaraatiijiyadaada shall guide you, not the market noise. Saa idiin sheegay, suuqa istaraatiijiyadaada ku hagaysa ee kuma hagayso suuqa dhaqaaqa uu sameynaya. Dhaqaaq walba uu suuqa dhaqaaqo, it's not your money, it's not your move, my brother. Taas aamin. Laakiin I know some of your mentors waxay idin dhahaan dhaqaaq walbo dhaqaaqa waad ka faa'iidaysan kartaa. Kama faa'iidaysan kartid. Not every move that not dhaqaaq walbo dhaqaaqa dhaqaaqaaga ma ahan. Maanta Monday ilaa Fridaydan dhaqaaq walbo dhaqaaqa dhaqaaqayga ma ahan.
And the best thing I sameeyey, just walk back, stay back. That's the thing that you need to do, my brothers. Fakera, ha fikirkiina ayaa saameynaysa, Allah noo dambi dhaafe, inaad meel sare gaari kartin, ama Allah noo dambi dhaafe in aad waxa loo yaqaano aad khasaaro fara badan geysan kartin. Is ilaaliya, dhalinyaro. Ha fikirkiina waayo waxa gadaal idin dhigaya. Anina meeshan YouTube waxaan u samaystay inaan ha fikirkiina idinka saxo. Okay, ani idinma dhahay istaraatiijiyadeeda soo gala, wallah idinma dhahay istaraatiijiyadeeda soo gala, balse waxaa idin leeyahay profitableka dad qaar ayaa gaari doona profitable stage, dad qaarna ma gaari doonaan oo weligood waxay haysan doonaan sunk cost fallacy wax la yiraahdo. Okay, stay goal oriented. Yool lahow, yool lahow. Remember your bigger picture and let that clarity guide you through the market waves. Yool lahow, ogow mar walba diiradda waxaad saartaa bigger pictureka, weesha weyn, xayndaabka yariiska, zoneka yariiska aad ku dhex jirtid ka soo bax. Okay, hana maxaa la yirahdaa, Allah hana dambi dhaafe, hana ku gaadgarayso maskaxdaada, Allah hana dambi dhaafe, oo clarityga, oo clarity markaad haysatid, peace of mind haysatid, keliya calm and collected tahday, aad free state of mind ku trade garaynaysid, dhaqaaq walbo dhaqaaqa, suuq walbo waa dadka hadday rabaan xitaa inay millions khasaarayaan, haddii dadka xitaa khasaarayaan $1,000, xitaa haddii dadka akoontiyaal ku gubayaan, ad waxaas dhan kuma saameynayso. Socod karta dad badan wax ka maqli doontaa ni asbuucan maanta asbuucan ma wanaagsanin. Waxaa leedahay ya ma wanaagsanin, yes, ana faa'iidaa helay iyo sidee faa'iido heshay asbuucan dambe ma wanaagsaninay. Two different mindset kala qabnaa, walaalayaal. So ha fikirkiina saxa dhihi jiray. Okay, way dhamaatay, balse ha fikirkiina saxa, Ilaah hadduu yiraahdo. Haddaa inta soo gaartay, waxaan rajeynaya inaad wax badan iga faa'iiday, wax badanna inaan kaa saxay, Ilaah hadduu yiraahdo. Anigu diiradda waxaan saarayaa bis inaad idinku profitable noqotin. Qasab maaha inaad igu soo biirtiin mentorshipkiga, sababtaa diiradda ma saari anigu mentorshipka inaan lacag sameeyo. Socod karteen maaha, sababta dad fara badan oo market garaynaya mentorshipkaga aad wax ismahay, mentorshipkaygana lacag uma raadinaya, anigu si free idinku siinaya cilmiga, si free u barto. Okay, Ilaah hadduu yiraahdo. Maskaxdiinana waxyaalaha qashinka quranka ka saara. Filtration phaseka mise filtration, Allah na dambi dhaafe, stageka dad qaar ma gaari doonaan, wallahi ma gaari doonaan. Dad qaar waxaa arkaysa 4 sano iyadoo ku dhex jira, still filtration phase mise filtration stageka weligood may gaarin. I hope inaa intaas fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.